Wiil dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo ku nool waddanka Canada ayaa waxa uu wacdare ka muujiyey ciyaaraha kubadda kolayga ee waddankaasi lagu ciyaaro. Subeer Maxamed Cali Muuse waa wiil dhalinyaro ah kuna dhashay dalka Canada, islamarkaana ka soo jeeda Somaliland, ayaa ku guuleystay koobka loo yaqaano MVP Awardka kadib markii uu guulo isdaba jooga u hooyey kooxda kubadda kolayga ee ka ciyaarta magaaladaasi Ottawa ee dalka Canada. Subeer ayaa sidoo kale ciyaaraha kubadda kolayga kaga qayb galay garoomada waaweyn ee dalka Maraykanka sida New York iyo New Jersey. Guusha uu gaadhay kadib, Subeer waxa uu codsiyo uga yimaadeen qaar ka mid ah jaamacadaha dalka Canada. Kadib markii uu dhan walba ka eegayna, waxa uu heshiis la seexday kooxda kubadda kolayga ee lagu magacaabo Thunderbirds ee jaamacadda Algoma University, islamarkaana uu ka bilaabay waxbarasho heer jaamacadeed oo 4 sano ah. Dhinaca kalena, Subeer ayaa arday waxbarashada ku wanaagsan oo dhinaca luuqadaha Faransiiska iyo Ingiriisidaba ku wanaagsan, sida uu aabihii u xaqiijiyey telefishinka Horn Cable. Waxaana uu waxbarashada dugsiga sare ku qaatay caasimadda dalka Canada, iyadoo halkaasina shahaado lagu guddoonsiiyey. Subeer ayaa ku tala jira in uu soo arko dalka uu ka soo jeedo ee Somaliland, islamarkaana guud ahaan ay Soomaalida waddankaasina ay si weyn u soo dhoweysay guulaha uu ka gaadhay ciyaaraha kubadda kolayga. Guud ahaana maamulka telefishinka Horn Cable ayaa dhanka kale waxa uu hambaliyeynayaa guusha uu gaadhay Subeer ee dhinaca kubadda kolayga iyo weliba dhinaca waxbarashada, waxaana u rajeeyeen inuu mar uun soo gaadho Somaliland, iyadoo taasi ay magac u tahay guud ahaan Soomaalidana.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.